Eeg, eeg, Ilaahay idin rog. Inamada wayna waxay xabadda hoos ugu dhigayaan, waa ciyaal yar yar, wallaahi oo bilaaw talaa, waa baby, waa baby. Eeg, xabadda hoos bay u dhigayaan.
Mawjado dibadbaxayaal ah ayaa waxa ay gilgileen magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen in ay doonayso muddo kororsi. Dadkan ayaa ku qaylinayay hadallo ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegayeen in aysan doonaynin muddo kororsi ay samaysato xukuumadda haatan jirta. Ma doonayno muddo kororsi doorasho, haa, ma doonayno keligii taliye, waxay ahaayeen halkudhigyadii ay la soo tooseen shacabka reer Somaliland ee taageersan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani. Dibadbaxyada ugu waaweyn ayaa waxa ay ka qabsoomeen magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale.
Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. In kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu ku weydo, way nagu sugan nahay kursiga.
Booliska ayaa isticmaalayay sunta dadka ka ilmaysiisa, halka meelaha qaar oo Hargeysa ay ka mid tahay dadka lagu furay rasaas waxyeelo geysatay. Maamulka Somaliland ayaa isku dayayey in ay ka hortagaan dibadbaxayaasha oo socod ku mareeyey waddooyinka deegaanada Somaliland, iyadoo ciidamo ka amar qaata maamulkaasi ay rasaas ku fureen dibadbaxayaasha Hargeysa. Tiro dad ah ayaa la dhigay isbitaalada. Laba ruux ayaa goobjoogayaashu waxay sheegeen in ay ku dhaawacmeen rasaastii ciidamada ammaanka ay ku fureen dibadbaxayaasha Hargeysa, halka Ceergaabana lagu soo waramayo in qof ka mid a dibadbaxayaasha uu dhintay. Waxaa la sheegay in isgaarsiinta maamulka uu ku amray in hawada ay ka saaraan internetka si baraha bulshada aan loogu baahinin wararka dibadbaxa, islamarkaana saameyntiisa hoos loo dhigo. Xaaladda ayaa ah mid adag, iyadoo dadka dibadbaxa dhigayay ay sheegeen in ay sii socon doonaan dibadbaxyada inta xukuumadda Somaliland ay ka qabanayso doorashada madaxtinimada maamulkaasi, oo mucaaradku ay sheegeen in dowladda ama xukuumadda aysan ka go'neen in la qabto doorasho. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa warbaahinta u sheegay in musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu lacag u diray ciidamo argagixiso ah, sida uu sheegay, oo ka tegey Xamar, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi lagula xisaabtami doono axsaabta mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay ku soo wajahan yihiin mawjado qaraxyo ah, isaga oo tilmaamay in digniino la xiriira arrimahaasi ay u soo direen saaxiibada caalamka ee daneeya Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dibadbaxa looga soo horjeedo muddo kororsi ay samaysato xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in warka ka soo baxay xukuumadda ee ku aadan in ciidamo argagixisaha ay ka tageen Xamar ayna gaareen Somaliland ay tahay mid dowladdu ay ku doonayso in ay ku meelmariso damaceeda ku aadan in muddada ay kororsato.
Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isbeddel doonka, waa maalintii laynoo asteeyey siriga loogu talagalay inay isu soo baxaan maanta, waa ay muujiyaan shucuurtooda. Ciidanka amnigan talabaadna ugu baaqayaa, waxaa leeyahay nabadgelyada ilaaliya, shicibka wax dhibaataa u geysana, annagu dhagax ma sidano, shucuurteedaan muujiyayna. Ta saddexaadna ina Kaahin baan leeyahay, ina Kaahin waxaa tidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka ciidan Soomaaliyabu ayuu wadwadaabaa tidhi.
Taana inaan waxba ka jirin baanu sheegaynaa. Calanka Somalilan baan anugu mar kasta taageersan iyo Somalilan. Calankiina waa kaa saaka xafiiskee ka soo muuqda, waana subaxii siidhiga laysoo baxo.
Reer Somalilan meel kastaa joogtaanba guul baan idin leeyahay. 13-ka Noofembar iyo doorasho baannu leenahay. Khalkhal ma wadaan xisbiyada isbahaysigaahi. Dadka ayaan maskaxda laga xadin, carruur maaha. Maanta waa laga ilbaxay waxaad markii hore dadka ku khaldayseen. Tiriib walba waxaad tidhaahdaan Xamar bay tegayaan, Xamar bay cid ka keeneen. Waxa waa laga ilbaxay. Doorasho ayaa la doonayaa, doorashaa la doonayaa. Mudaharaad salmiya oo aan cidna waxba lagu yeelayn baa la samaynayaa.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka doorashada Somalilan, oo waxaa suurtagal ah in dibadbaxyadu ay ka sii xogaystaan sida ay ku bilowdeen, halka xukuumaddana ay awood u isticmaalayso joojinta dibadbaxyada.
Nin naftiisa liga aa damcay inuu meel dad shacaba dhooban yihiin inuu isku qarxiyo, ciidankii amaankana ka hortegay, naftiisa waa leeyay, naftiisa ku baxda meesha. Askarigii difaacayna dhaawaca gaaray, wax kaloo dhibaato ma jiraan.
Warar aan helnay waxay sheegayaan in qaraxaasi dad ay ku dhaawacmeen. Maxaa ka jira warkaas?
Waxaa ku dhaawacmay hal gabar iyo laba askari oo askarti oo difaacaysay oo mid labadana dhaawac fudud, laba dhaawac fudud waaye, midna dhaawaciisa waa xoogaa luga wax ka gaareen.
Si gaara qaraxan halkuu uga dhacay magaalada, waa halkee?
Qaraxa waxaa waaye magaalada bartamaheeda waaye. Nin jaakad watay ee raba inuu dad shacaba meel isugu tegay inuu dhexdooda galo ayaa ciidanka amniga ka hortageen, saasuna ku badbaaday, ilaahna ka badbaadiyey ummadiisa. Ku adliganto wax kalantoodoo oo ku dhinta ma jiraan, dhaawacaas yaraa jiro, asigana wax dhibaato oo waxa waaye Ilaahay aan ku mahadinaynaa oo naga badbaadiyey oo naga qabtay ninkaas asiga baadida oo lasoo qalday.
Goobtaasi maxay ahayd? Maxaa lagu hayay?
Goobta waxa waaye hotelka City la yidhaha Soniis waaye. Hotelkuu raba inuu galo hotelka, marka hotelkana waa iska celiyey, dib ugu celiyey hotelka. Dadka magaalada o dhan baa isugu tagaba, ummadda magaalada waa hotelka magaalada, hoteelada magaalada, hoteelada waaweyn oo magaalada kamid yahay. Waxay oo dhalinyarada o dhan baa isugu tagta meesha magaalada.
Xubno ma degan yihiin maamulka Hirshabelle ka tirsan hotelkaas?
Maya, hadda beryahaasi waxa u dhaceen xubnimo degana, dad shacabaa degan, laakiin shacab iyo maamul miyay kala jecelin.
Taliya, laamaha ammaanka Jowhar waxaa lagu eedeynaya inay ka gaabiyeen sugidda amniga oo qaraxyada aysan ka hortegin. Dhaliishaas laidiin soo jeedinayo soo sax maahan?
Wallahi waxaa garan kartaa nin suun isku xiray ee dadkan biniaadanka kamid a ee socdo ee naftiisa dilaayo, qaab hadda wax lagu gaabiyo ma garan karno. Waxa waaye adiga haddii aad beriga aad naftaada inaad disha arabto, wax biniaadam ku celi kara ma jiraan.
Waa tahay, qaraxyadu in badanay soo laalaabteen, qaraxyo badanaa dhacay, dad badanaa ku dhintay, dad badanaa ku dhaawacmay. Maxay tahay sababta Jowhar kusoo celisay qaraxyadan iska daba soo laalaabanaya?
Wallahi sababta soo celcelisay nimanka soo celceliyaad weydiinaysaa, taa su-aasheeda ani ma lihi, laakiin anaga inaan ka hor tagno oon difaacnaan aana saaran iyadana waa hawshada waa ku jirnaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray shirar amni oo ka dhacay Jowhar. Shirarkaasi maxaa ka soo baxay?
Waa socyaa hawsha, waa socotaa, howlgal waa socdo, shaqada waa socotaa, insha Allah waa mirheedana waa la guranaa mar dhow.
Howlgalladii ugu dambeeyey gudaha magaalada Jowhar a ka samayseen, dad miyaa lagu soo qabtay oo falal amni daro ku howlnaa?
Wax nabadgelyo xumaa iyo wax walba waa soo qabanay, wixii aan soo qabanana insha Allah hayadaha ku shaqa laan geynayna.